Jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay. Waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah haddii Ilaahay.
Dagaallo aad u xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab loogana sifeynayo dalka ayaa ka socday muddooyinkii aynu kasoo gudubnay gobollada dalka. Gobolka Hiiraan waxa uu lafdhabar u yahay dagaaladaasi. Sidaan wada ogsoonnahay daawadayaal, dagaaladan waxay ka socdeen Galgaduud iyo Hiiraan inta ugu badan. Sidoo kale Baay iyo Bakool ayay dagaalada ka dhaceen. Jubbalandna weli kamaysan bilaaban oo diyaargarow ayaa socda. Dhinaca markaad fiiriso Shabeellaha Dhexe kamaysan dhicin dagaallo, laakiin hadda diyaargarow dagaal oo xooggan ayaa socda. Ciidamada Mudulood ayaa markii labaad bandhig waxay ka sameeyeen, haddii aynu ku horumarno, magaalada Muqdisho duleedkeeda, halkaas oo ay ka dhaqaaqeen, iyadoo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka xoreyn doonaan guud ahaanba gobollada ay degto beesha. Ilaa iyo waxay yidhaahdeen Mudug ma istaagi doono, Shabeellaha Dhexe oo keliya kuma ekaan doono. Dhinaca Hiiraan, maadaama lafdhabar uu u yahay dagaalka gobolkaasi, 400 oo Al-Shabaab ah ayaa la sheegay in lagu laayay duleedka Buulo Burde oo deegaan gaar ah oo magaciisa lagu sheegay Jicib, oo markaasi dagaal qaraar oo waxba aan laysku reeban uu ka dhacay. Deegaankan Jicibow waxa uu yahay deegaan istaraatiiji ah. Shalay ilaa iyo xalay dagaallo aad u qaraar ayaa ka socday, waxaana ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka ee dhulka ama lugta, waxa uu shaaca ka qaaday Jenaraal Biixi in Al-Shabaab la jebiyey, in Al-Shabaab cashir loo dhigay, in Al-Shabaab inta la dilay maahayna inta kale ay buuro ku go'doonsan yihiin. Waxaa la arkayay ciidamada dowladda oo ridaya hubka ee loogu talagalay duqeynta ee haddii aad xusuusato dagaalkii Itoobiyaanka la adeegsan jiray ee BM-ka ku garaacaya meesha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab waxay doonayeen, sida wararku ay sheegayaan, inay kala go'doomiyaan dhinacan Buulo Burde iyo Beledweyne oo hadda isku furan ilaa iyo Maxaas, Moqokori, ilaa iyo Hees, Teedhaan iyo weliba Yasoman ilaa Ceel Kooxle ayay doonayeen inay kala jaraan. Islamarkaana arrintaas waxaa ka hor yimid ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo dagaal culus Al-Shabaab la galay. Al-Shabaabkii halkaas ku sugnaa, saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen 400 oo ka mid ah inay dileen, in kalena ay ku go'doonsan yihiin buura halkaasi ku taalla. Waxay codsanayaan Al-Shabaab in laga leexdo oo dhinaca Koonfur Galbeed inay aadi doonaan oo xabadda laga joojiyo ayay codsadeen, laakiin waxaa loo sheegay in wax xabad ah oo la joojin doono aysan jiri doonin oo xabadda lagu wadi doono ururka Al-Shabaab, wax axsaan ahna xilligan aan loo sameyn doonin. Dagaalada ayaa la doonayaa in lasii xoojiyo, welina dagaalo kale ayay ku hanjabeen ciidamada ammaanka in ay ka qabsan doonaan deegaano hor leh ururka Al-Shabaab. Buulo Burde maalmihii aynu kasoo gudubnay, beesha Baadicadde iyo beelaha kale ee deegaanka ayaa isku urursanayay, islamarkaana waxay ku hanjabayeen in Al-Shabaab laga tirtiri doono guud ahaanba goboladaasi Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud markaad fiiriso, dhinacan Mudug, dhinacan kale markaad timaado Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, meelo badan oo dalka ka mid ah, Baay iyo Bakool. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in ciidamada dowladda ay gurmad xooggan ka helayaan shacabka. Waxaad arkaysaa haween caanihii qasaya, cuntadii ka daba wada ciidamada, islamarkaana dhiirigelin u sameynaya ciidanka xoogga dalka. Ciidamadan dagaalamaya marka maxay yihiin? Ciidamadan waa Gorgor, waa Haramcad, waa Danab, waa ciidanka Macawiisleyda, waa ciidamadii uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu diyaariyey oo dhowr kun ah. Weliba dhowr kun ayaa dibadda nooga sii maqan, oo sida 5000 oo askari oo ay nooga maqan tahay dhinaca dalka Eritrea, oo dabcan aad isweydiin karto maxaa loo soo celin waayey ciidamadaas. Ilaa hadda dowladda Eritrea waxay ka walwalsan tahay in ciidamadaas haddii la soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud dadka isaga mucaaradka ku ah uu kula dagaalami karo. Laakiin guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ciidan Soomaaliyeed oo AMISOM iyo ATMIS iyo gaalo aan u baahnayn oo iyaga iskaashanaya. Ciidamadan dagaalka wada ee dhulkaas oo dhan soo qabsaday.
Askari AMISOM ah kuma jiro ama ATMIS kuma jirta, kuma jiraan. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidanka deegaanka, waa ciidanka xoogga dalka oo gobolada dalka isaga kala yimid oo qabiil kastaa leh. Marka lagu yiraahdo ciidanka xoogga dalka ayaa meel hebel qabsaday, waa nin ka yimid waqooyi, waa nin ka yimid bari, waa nin ka yimid koonfur, waa nin ka yimid Beledweyne, waa nin ka yimid Baraawe, waa nin ka yimid Baydhabo oo adiga federalismka ah, nin ka yimid Dhuusamareeb, nin ka yimid Cadaado, oo ciidan Soomaaliyeed oo loo soo dhaariyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed waaye. Ma aha ciidan hal qabiil ah, ma aha. Ciidanka xoogga dalka waa ciidan Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay, oo 4.5 xataa Farmaajo meesha uu uga saaray oo Farmaajo uu ka dhigay ciidan Soomaaliyeed. Kii 0.5 ahaa, kii 4 ahaa, qori ayaa la wada wataa, nin walba ninka kale ayuu xishmeynayaa, oo waxyaabaha wanaagsan ee Farmaajo uu uga tegay meesha ayay qayb ka tahay. Generaal Biixi oo nin khibrad sare la ah ayaa inta badan kaartooyinka jeexa. Isaga iyo taliyaha xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage wada shaqayn culus ayay leeyihiin, waxaana wada shaqayntaas ay sababtay in Al-Shabaab xididada loo siibo. Maalin ka hor Generaal Odawa oo ka hadlayey tacsida Allahu naxariistay Generaal Farxaan Qaroole waxuu yiri: waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhabeyn doono wixii uu rabay Farxaan Qaroole oo ah in Soomaaliya laga tirtiro argagixisada. Taasna wuxuu yiri 3 bilood inay nagu qaadato ugu dambeyn ayaan rajaynaynaa oo guud ahaanba kooxda Al-Shabaab meesha laga saaro. Al-Shabaab 16 sano ayay xukumayaan deegaanada qaar. Had tusaale ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo Jubbaland ka tirsan, maalinna Jubbaland maysan tegin oo Al-Shabaab ayaa wada haysata. Jubbada Hoose qayb ka mid ayay joogaan, inta kale Al-Shabaab ayaa haysata. Marka aad eegto Gado qaybo ka mid ayay joogaan. Sidoo kale Al-Shabaab waxay ku xoogan yihiin Bakool oo kale, aad bay ugu xoogan yihiin. Deegaano kooban ayuu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka joogaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dagaalka taageeraya, oo waxaa loogu baaqay in dagaalka uu noqdo mid ciidanka oo keliya ama macwiisleyda oo keliya aysan noqon, oo qof kasta deegaankiisa isaga wax uu ka xoreysto, uu dhaqaalaha ku taageero, uu ku taageero hub haddii uu awoodo, uu ku taageero gabay, uu ku taageero hees, uu ku taageero dhiiragelin. Haddaba Al-Shabaab meelihii ay wararkooda ku baahin jireen inta badan dowladdu way xirtay, taasna waxay keentay in Al-Shabaab wararkooda la heli waayo oo khasaaraha iyagu soo gaara inay qirtaan iyo in kale wixii ay geysteenna may soo bandhigi karaan xilligan. Xogaha kusoo kordha dagaalkan oo weli halkaasi kasii socda muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doona. Waan kaga mahadcelinaya had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.
Khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicbow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa waaye waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay, waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaana dalkeena laga weyn doono insha Allah haddii Ilaahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa u mahadcelisay ciidamada xoogga dalka, dadka deegaanka, Macawiisley iyo ciidamada ATMIS ee howlgalka ka ah AMISOM sida ay mar waliba isku garab taagan yihiin ay ula dagaalamayaan ururka argagixisada Al-Shabaab.
Howlgalku maanta aan u nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku rahaa waxaa altaleeriga ku garaacaya waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaalida Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Hiil Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena Runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta altileeri ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa, waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Hiil Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu, ma ida abaal mari karno.